Mu'minku dadki isagaa raadsada, wayna soo raadsadaan. Khayrna kuma jiro midka aanan dadka raadsan, iyagana aanay soo raadsan. Haddaad is aragta adoo dadka ka didsan, masaajidii isbaara ay ku dhigan tahay, dad aad qof aad la hadli karti aanay jirin, dadkana ay ku necab yihiin, oo markaad meeshaa ka soo baxda la yidhaahdo ninka kan anugu ma jecli, ha nalaga fogeeyo, fadhigan uu soo fadhiisan, iimaankii dacfi baa ku jira. Xadiidkan waa xadiid saxiixoo Sheekh Naasir Asilsil uu ku sheegay 427. Sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamo oo kale macna saas oo kale oo iimaanka waxaa lagu iqaamaa sabar iyo dadkoo la saamaxo. Haddii khalad lagaa galo oo aad maanta dhan daba taagan tahay, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Xaaladda lixaad ee muujinaysa iimaanka inuu dacfi ku jiro waxay tahay aayaadkan ilaahiga ah ee lagu dul aqrinayo oo hadda aan soo tilmaannay inay buuraha dhaqaajin karaan, in qofka aanay saamayn. Waa noo iman doontaa biidn illahi subxaana wa tacala saxaabatu rasuuli illahi sal Allah alay wasalam, bal salafa hadihi alumma bisifa caama markaan u hadlo, qur'aanka meesha uu ka taagnaa isuu u dhaqaajin jiray. Xaaladda kale ee aan u gudbinaya waxay tahay qofka inuu xuska Ilaahay marka uu ka gaabiyo, uu aanu shaqaba aanu ku lahayn. Allah qur'aanka markuu ka sheekeynaya qolyihii munaafiqiinta wuxuu yidhi: walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Ilaahay ma xusaan in yar mooyaane. Waxaa laga yaabaa inaadan kitaabba aadan kala furin. Waxaa laga yaabaa istakfirullahida in ay tahaba dadka mutasawifada keliya, in markaa nin baa waxaa arkaysaa nin baa nin u yimid oo maantana istakfirullah ku hay, nin suufi baad noqotay buu yidhi. Waxaa mooddaa in dad gaara loogu talagalay, tasbiixdii baan u tirsanayn. Xaaladdaa markaan isku aragno, iimaankeenna dacfi buu ku jiraa. Xaaladda sideed toddobaad ama siddeedaad waxay tahay inaadan u caroonin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sohdimihiisa laga tallaabo. Diinka Ilaahay haddii meel loogaga dhaco haddaadan u damqanin, arrinkaa wuxuu muujinaya iimaanka inuu dacfi uu ku jiro. Walidaalika sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluub. Fitanta quluubtaa loo bandhigaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigii fitno ay ka buuxsato madow buu noqonayaa buu yidhi, waa tiimbaraysmaya, khayr gelayna ma laha. Wuxuu waday sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Muslim baa wariyey, wuxuu yidhi wuxuu gaarayaa qofka heer macruufna aanu faraynin, munkarna aanu dadka ka celinaynin, labadanu marka ay isugu mid yihiin, ilaa wixii hawadiisa waafaqsan mooyaane. Walidaalika arrinkan markaan arko waxaan soo xusuustaa xaaladahan ku sugannahay. Waxaa nagu yar dadka meeshaan jooga inaan nahyi aan samayno, aan wax iska reebno. Haddaad aragtid adoo ku faraxsan magaalada habeenkii marka laga tumanayo oo fannaanada meelaha laga soo kiraysto, haddii caadi ay ku tahay masjidkaaga aad ku jirtid, hooyo sharaf lahoo meeshaan fadhidana gabadheeda inay aadda aanay u damqanin, aabba sharaf lehna ilmihiisa aanu ka celin, haddaad aragtid innagoo teleefanada isku diranayno, booking u samaynayna ninkii noo heesi lahaa, haddaad aragtid marka meelaha la isugu yimaada mudadayaadka, xafalaadka fisqiga iyo fushqiga lagu wado, aynaan iska celin, ha noqoto tii goodbye-da ah gabadha lagu sagootinayo, ha noqoto tii welcome ahayd lagu keenayo, ha noqoto tii Halloweenka meesha la isugu keenayo, ha noqoto tii festivaliska oo markaa la samaynayo ama Valentines Day ama waxaad doonta ku magacaabo, haddaad aragtid arrimahaasoo dhan caadi noo noqdaan oo aadna tiraahid waa caadiyos, wax mushkilada ma le, haddaad tiraahid, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Maxaa yeele sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa laa yaqdab, ma caroon jirin, ilaa ida intuhikat xurumaat Allah. Ilaahay xurumaadkiisa marka meesha looga dhaco wejigiisaa laga garan jiray, wejigiisaa markaa guduud noqon jiray. Allaha Allaha fii iimaanikum, Ilahay inaan ugaga baqno wey. Allah subxaana wa tacaala wuuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Meel kastoo aan joogno, haddii dhulka aan degannahay iyo gobolka aan degannahay, magaalada meesha aan ka degannahay, xumi haddii ay ka dhacdo aynaan ka damqan oo aynaan ka dhiidhiyin, aynaan dhihin ha laga joogo, Allah subxaana wa tacala wuuna weydiin doonaa. Walidaalika xadiidkan dhegayso, waa xadiid khatartiisa leh. Wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, waa xadiid saxiixa oo saxiixuljaamica uu ku wariyey Sheekh Naasir ayuu ku tasxiixiyey, wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhati'atu fi alardi kana kaman shahidaha aw kana man shahidaha fakarihaha wa qaala maratan ankaraha kaman gaaba canha. Xumi haddii dhulka lagu sameeyo, qofkii meeshaa jooga laakiin ka hadlo yidhahdo war ka istaaga, war waxaan waa xumiye ka joogsada, qofkaa wuxuu la mid yahay qof ka maqan oo kale. Ilahi subxana wa tacala u qaban maayo. Laakiin waman gaaba canha, qofkii isagoo ka maqan raalli ka noqda oo marka looga sheekeeye ka raalli noqda, wuxuu la mid noqonayaa qof maxay isagoo meesha joogay oo kale. Xumida aad ka maqan tahay haddii subxii lagaaga sheekeeyo ama xalay cajaladii laga duubay aad tidhaahd hal ii keena aan marsada ah, ama Allahu mustacaan arooskii fisqiga uu ka dhacay gabdhaha ay dalbadaan cajaladda ay yidhaahdaan waxaan u baahanahay heble say u ciyaaraysa inaan arko, Amaba fannaankii xalala keenay heesihiisaan soo ceshanay haddaad tidhaahid, adna meeshii aad fadhidid kaana kaman shahidaha. Xadiidkan adigu meel kale wad waa kaayo, waa xadiid saxiixa. Xadiidkan wuxuu muujinayaa Allah subxaana wa tacaala marka inuu na weydiin doono. Qodobka waa qodobka sideedaad ee muujinaya iimaanka inuu dacfi ku jiro. Waxyaabaha dacfi muujinaya iimaanka inuu ku jiro waxaa muujinaya qodobka sagaalaad, qofka inuu jeclaado inuu dadka ka dhex muuqdo. Arrinkaana wuxuu isugu u qaybsamaya dhowr arrimood. Kow, wuxuu jecel yahay inuu madax noqdo, in isaga laga dambeeyo. Hadduu kursiga isaga waayana, nin isaga xigaalkiisuu la rabaa meeshii. Maanta dhan waxaa laga yaabaa majliska uu fadhiyo inuu kaaga sheekeeyo un keliya ninka murashaxa ka ah tolka isaga uu ka dhashay. Hadduu isaga waayo kursiga, ninka hadalka kuu wada nin kaluu rabaa xigaalkiisa inuu meesha u galo. Haddaad aragtid in hawshaa keliya dadka ay ku howlan yihiin, iimaanka dacfi baa ku jira. Walidalika wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: innakum sataxrisuuna cala alimaara, kursiga aad baad u raadin doontaan buu yidhi, laakiin qoomamay noqon doontaa. Markaasuu wuxuu yidhi: mid nuujisaa nicmo lahaatay, waxaana baas lahaaday mid goysa oo naas goyse ah. Bimacnaa mar uu fasirayay sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi awaluhaa waxaa la socda, iyo culimmada markay fasirayeen waxay yidhahdeen ilaan kursiga maal baa la socda, jaah baa la socda, sharaf baa la socota. Ugu dambaynna waxaa la leeyahay ree hebel baa intaana haystay, dil iyo eryasho iyo isdabagal iyo waxaasaa ka dambeeya. Rasul allah alayh wasalam macnaha markuu tilmaamayey, walidaalika wuxuu yidhi: in shi'tum anba'tukum can alimaarati, haddaad doontaan waa idiin sheegaya ee dhegaysta. Wuxuu sala allahu calayh wasalam, xadiidka Tabaraani baa wariy, saxiixuljaamic uu ku soo arooray, awalkeeda waa isqabqabsasho, marxalada labaad ee madaxtinimada wuu yidhi waa qoomamo, marxalada saddexaad wuxuu yidhi waa cadaab yowma alqiyaama ilaa qofkii cadaalad sameeya maahan. Waxyaabaha mawduucan soo hosgelaya waxaa ka mid ah, haddaad aragtid mar meel isugu yimaado fagaaraha dadku markay fadhiistaan, inaad maanta dhan adiga inaad hadashid aad rabtid, qofkii hadla waxaa leedahay sug, waxba ma ogide. Takhasus kastoo la gala adaa ka hadlaya, engineering baa la galaya adaa ka hadlaya, medicine baa la galaya adaa ka hadlaya, wax kastaba waxaa tahay nin faylasuufoo qaamuus soconaya taa adaa hadlaya. Sheeko taada aan ahayn mooyaane meesha inay ka socoto ma jeclid, waa ku amar taagleynaysaa, iimaankaagaa dacfi ku jira. Waxaana laga fahmaya xadiidu rasul lah sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iska ilaali, ittaquu hadihi almadaabix, bimacna almaxaariib. Maxaariibtan waxay ku fasiri jireen waa meesha suduur almajaalis, majaalista fagaarayaasha la isugu yimaado, qofka inuu keligii uun wax ka sheego. Waxyaabaha lagu aqoonsanaya waxaa ka mid ah qofka markuu jecel yahay inaad dadka u istaagaan marka meel la yimaado. Ilaan waxaa kugu jira dacfi aad dareemaysid, waxaad rabtaa dadkoo dhan inay ku istaagaan, adiga lagu sabciyo. Haddaan saa lagu dhihina noocan maa waxaa laga yaabaa inaad noocan maa inaad furka tuuratid. Xaaladda waxaa lagu aqoonsadaa iimaanka inuu dacfi uu ku jiro. Waxyaabaha lagu aqoonsada waxaa ka mid ah qodobka 10aad, gacan adayg iyo lixjeclaan iyo ku dhegitaan iyo gacantaada oo aadan jeebka aadan u dirayn, ilaa allaahumma in feer lagugu dhufta mooyaane si kale aad ku dhaqaaqaysid ma laha. Xaaladdaa marka laysku arka dacfi baa iimaanka ku jira. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abada. Bukhli iyo iimaan lagama yaabo qalbi muumin inay isugu tagaan. Xadiidkaa waxaa wariyey Nasaa'iyo saxiixuljaamicu ku soo aro 2678. Mar raba lagama yaabo in la isku geeyo. Walidaalika culammada waxay sheegaan waxaa jira ama xadiidka rasuulka sal allah alay wasalam wuxuu yidhi: iyaakum ashuxa, war iska ilaaliya bukhliga, lexjeclada iska ilaaliya. Dadkii idinka horreeyey taasaa halaagtay. Bukhli buu faray inay gacanta maalka ku dhegaan, way ku dhegeen.